Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Beryahani waxaa igu dhacday cillad yaraa ay gashay dhanka telefoonka ahaa. Marka muuqaalada waxaa ku duubayay kaamirada, kadib ina muuqaalada edit garayaa rabaa. So telefoonkii markaan dhahobo wuxuu leeyahay waa uu buuxaa. So muuqaalo badanaa duubay, laptopka wax inaan geliyey waa iga diideen. Marka ugu dambeyn waxaa waaye waa iskala bixiyeen, fahamtay? Alaabtana soo qaaday, bal aragno 500 oo memorygiisu aada u weyn yahay. Marka hadda kadib waxaa waaye waa wada joogi doonaa. Aan soo qaadano Perez ninkii ahaa. Waxaa waaye ugu dambeyn waa guuleysay kooxda Real Madrid. Waxay dhaheen adiga maahane cid kale walaalo ma ku aamini karno howshaan, because loolankii toddobaadkan soo alla shactira maxaa i dhaafay, waa duuba muuqaal, laakiin shactira way dhaaftay, caafiya niyahow. Laakiin hadda kadib waa inoo taalaa. War ninkii Perez ahaa, Real Madrid waxay leeyihiin maanta taageero waxaa codeysay ku dhawaad taageeradii ugu badnaa 70 aan leeyahay, 70,000 oo taageero in ka badanaa codeysay. So marka 60,000, 66,000 codadka ayuu helay, halka kanna waxaa leeyahay 35% oo helay codadka kaleeto. Perez already ku kala baxayba ku guuleysiga. Wixii lasoo bandhigaba Haaland keenaa, Klopp keenaa, Rodriga keenaa. Ninkii Perez ah ballanqaadka ugu weynaa uu sameeyu leeyahay ciyaaryahanka ugu qaalisanaa Real Madrid aan keeni doona, halkan aan soo dhigi doonaa waay ya oo cada oo cad. Warkaasi Perez wadda wuxuu leeyahay hadda ninkaasna waa la baaraya toddobaadkan. Shactirada waxay ahayd iyuu noqon doonaa qadax miya, weerar miya? Waxaa la ogaaday Olise inuu yahay. Olise waa taqaanin, ninka Bayern Munchen laacibka ah. Marka asigoo noqday Bayernna waxay dhahday war ninkaasi iskabada in la gaday xitaa looma soo dhawaan kareeto, gadis leemaho dhawaasho xitaa looma soo dhawaan kareeto. Ani Bayern ku aqaanaa, Jarmalkaa jooga ay weydii 150 hadee miiska laga saaro hor u qaatay leeyihiin nimankaas. Cidka lacag jecel oo ilaa abuurta boqol. War maxay kasoo bixiyeen? Lacag yar kasoo bixiyeen, 150 iyo ku ilaa 100 dhan ay faa'iidayaan inay 50 kasoo bixiyeen aan filaabo. Waxay leeyihiin hore u qaata. Teeda kale inay Bayern mid kale lacag ay rabto waxaa ku cadaynayso waxay aadeen maxaa lahaa yar kaleeto oo sida Olise kale bidix ku dhelo oo u dheelo oo Moroccan ah, Rio Ngumoha. Isla markii uu soo bayo waxaa layidhi oh ninkaas iib nagama ahan, raal noqdo. Macnaha maxaa waalaya Real marka Bayern maxaa waalaya haddaysan bedelkiisa ay raadinaynin? Haddaysan bedel raadinaynin Bayern maxaa waalaya? Bayern lacagtaasay rabtaa inay 150kaas oo ninkaas sheegay ay rabtaa inay ka jiciyaano. Dadka qaarkood waa arkaya taageeraha Chelsea oo dhahayo war ninkii anaga noo soo Enzo 150 ku qaadan rabaa. War Enzo 150 ninkaas kuma qaadanaya, ninkan garab oo rabaa, ninkan garabkan oo rabaa waaliina ka dhigo. Laakiin waxaa is weydiiyey Vitinha garabkan saara soo maahan? Okay, garabkaas kaloo kora garabkaas kale waa banaan yahay, garabka bidix waa banaan yahay. Run waa wallah, garabka bidix waa banaan yahay. Garab kaliir waa garabkaas soo qabsan karaa oday Olise, Mbappe iyo Vitinha qadka dhexna qataata ay ka dhigtaan oo loo baleeri karay qadka dhex ay soo qaataan oo Rodri iyo raggaas ay keensadaan. Perez waxaa waaye xul adagoo naadi adagoo soo saari karaa. Jose Mourinho berito la wareegi doonaa asina shaqada. Special one wax lagama qaban karo, never see never mind, cid saadaalin karta malaa ninkaas, walow Josegii hore uusan ahayn. Laakiin waxaa la rabaa meeshaas inuu dejiyo. Kadib markuu dejiyaa la dhihi rabaa haye waa maasada walaalo, hore u soco ya Jose Mourinho. Allah wuxuu leeyahay. Marka waxaa waaye suuqa iibsiga maanta Axad waaye, wax saasee ma jiraano. Waxa indhaha lagu hayay inta badan waxay ahayd doorashada oo Real maxaa kasoo bixi doono, ma Perez muddo ka bacdi doorasho 20 sano aan la qabanin ka bacdi war Perez miya wax la tartamalaan ugu shuba la dhihi jiray. Si hadda ninkaana soo adkeeyey soo qaban waa dadaashay, sababta mustaqbal aa leedahay. Sababto Perez ninka kusoo xigay, ninka bedeli doona lagu arki doona ninka odayga qabraashka ah. Waxaa waaye 10 koo sano hadduu sii joogo ma sii wadi doono meeshaan. Marka ninka bedeli lahaa noqon kartaa, sababta waa la la'sanaaba nin la tartama ninkanba oo meel saaraba. Laakiin hadda waxaa waaye mustaqbal ifayo ninkan uu sameysay naftigiisa. Waxaa waaye dadaal badan uu sameeyey, 35% codod xun maahan, codod wanaagsan waaye, mustaqbalaa uu ka heli karaa. Marka waxaa waaye Perez hambaliya ku leenahay. Realne cidii cid cadcadka cidii taageeran waxaa leeyahay calankiina waa babanaya, kor u luxa. So.
Haddana joogto muuqaalka inoo laagaray, maalmaha waa soo laaban doonaa insha Allah. Maalmihiina sida muuqaalka usoo dhigi doonaa, mana ka caasi doona biidnillahi kariim. Saluto.